Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo hal adayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa, qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan shacbiga magaalada Boorame, guud ahaana gobolka Awdal, gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii nagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeelladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawildhaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu si xun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan Cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaannu ku wadnaa, qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimaddiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo. Mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aada aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go'an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeenuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.